Kaaga baahan in la bilaabo. Dhulkani waa dhul danguud. Taafow shalay baa la iibiyey. Kan WFP maanta maayirku iibiyey. Hantidan ummadda laga jaray waxaa loogu talagalay goobo. Nimankana waxay kala qaybsanayaan midkood maayarka mid dowladda hoose. Waayo fulintii ku jirta. Shaqaale maskiin dowladeed aan aho. Dee midda kale wixii baan duubayaa in qofkii wax duubaya hadlaya. Dhibaataa male. Ninkaa wasiirku dhala baad u hadal. Muse.
Wuu ku xidhayaa isagu yar. Ana dalacsiin.
Calow soo kortee. Sidaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlayaa arrintan taagan intan u dambeysay imika Ramadaanka oo maayar ka bilaabay Hargeysa oo dhib weyn u keentay ummadda. Dhulkii danta guud ee hay'adda WFP maayar jeceersiiyey ayaa uu maayarku si badheera imika u iibi. Wax suurto gelaysana ma aha inuu iibiyo. Danta guud waxaa la siiyey hay'ad Qaramada Midoobey. Hay'addii haddii la siin waayo ninkan dibda isagu u iibiyey cumaan nin layra ka iibiyo Habar Jeclaah, suurtagal maaha. Degmadaa dhulka leh, dadka degan xaafadda iska leh, waxay ka dhigayaan garoomo, waxay ka dhiganayaan iskuullo, masaajiday ka dhiganayaan hadday doonaan, haddii hay'adda la siin waayo iyo wixii loo bixiyey. Waxaa leenahay madaxweynaha wax ka qabo inaan kan maayarka ah. Sababtu waxay tahay sidan u socdaa waa inuu baabiyo Hargeysa maayarku. Ragga deegaanka in la doortayna waxay noqdeen 25 kuwa mukhallasiin faylun bay istaan oo dadkii soo doortay way gabeen. Ma odhan karaan maayarka war dadka u shaqeeya xafiiska fadhiisa. Maalin keliya muu fadhiisa xafiiska si loo soo doortay. Anigu waan ka naxay markii la yidhi Solteekaa maayara. Cabdilaahi odaygii inuu Warsame Siciid markuu dhintay ee noqday waan ka naxay. Dee ma istaahilay inuu maayar noqdoba gebigiisba. Waa ninkaan xafiiska fadhiisanay. Dhulboob buu ku sameeyey Hargeysa, waxba umuu reebin. Waa maqlaysaan arrimahan warshadaha uu samaynayana iyo tacriifadaha uu kicinayo. Maayarka madaxweyne wax ka qabo, ma istaahilay inuu maayar noqdo. Hargeysana uu baabiinaya ninkaas. Waa qabiili xun oo cunsuraya. Waddooyinkii uu cunay, dhulkii uu mariyey. De 25kii oo la warday ka daa dal kale way mukhlisiin bay iyagu noqdeen, nin waliba filmista. Dowladda dhexe wax ka qabatay ninka maayarka. Dhulkaana wax suurtagala ma aha, cidna ma qaadan karto oona hay'adda ahayn. Taantan uu ragaadiyey ninkaas, waanu baabiyey, wax laga qabto. Ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak. Marka xigta hodii halka waxaa isugu kaa keenay duruuf, waxaa isugu kaa keenay wax aanu ka fiirsan weynay inaanu mar iyo laba iyo saddexba ka hadalno oo nagaga imanayo golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa haddaanu nahay labada degmo ee Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe, waanu ka midaysannay. Laba duruufood oo adag baa nagaga yimi.
Waynu ognay waaxdaa Maxamuud Haybe, hay-addii la odhan jiray FAO, dhulkeedii halkay martay waynu ognay. Waxay ku baxday nimankaa ayaxa ah iyo diirtaa ee golaha degaanka. Taa way soo dhameeyeen. Bishaa Rabadaan umay kala bixin xaafadda degmada Leedha Axmed Dhagax, dhulkii ku yaallay umay kala bixin. Dhulkan masallaa ku yaalla ee WFP leeday markii hore ummadda yaan la khaldin, waxaa bixiyey reerka Leydha Arab baa bixiyey oo siiyey WFP si hay-adaha caalamku ay usoo degaan dee degmaahaan. Saa waxaa ka daba timi wax aanan wax naga degi waayey, wax adag ayaa ka daba yimi. Bishii Rabadaan 15-keedii baanu ku baraarugnay meeshii Cumaani iyo inaan maxay buu ahaa ina shiraaq leh iyo waxa inaanu garanayn lacag laga shubtay. Way ka degi weyday ummaddii shacabkii deganaa degaanka masallaha iyo degmada Axmed Dhagax iyo 31 Meyba, dhabanka iyo gacantay isku qabteen. Taas markay halkaa maraysa waxaanu leenahay dowlad dhexe oo soo faragelisay ma jirto. Dowladda dhexe anu waan garanaya xilligay soo faragelinayso, waa marka Ban Ki-moon uu waraaq usoo qoro Siiraanyo. Hay-adaha waa lama taabtaan, ama UNICEF ha noqoto ama WFP ha noqoto ama FAO ha noqoto, waynu garanaynaa. Dalkana dee mustaqbal haddii laga leeyahay waxay maraysaa islaam barool laga qaaday iyo wadda yaroo la cuno way dhaaftay. Hay-adihii internationalka ahaa aynu ka sugaynay caamooyinka iyo ictiraafka laftiisu bay naga xidhnaayeen ee dowladaha ka wakiilkaaba dhulkoodii la cunaya. Markay halkaa taagantay dalkii wuxuu ku jiraaba dee wax kale degme ahaanoo keliya maahee, waa wax qarankaba u yaalla noocan dee la samaynaya. Degmada Axmed Dhagax waxay qabtaa oo ay dhib kala kulantay lixdaas sano, lix bay jireen mise afar?
Waa afar.
Afartaas sanay jireen. Qorshihii Hargeysa ee waddooyinka loogu sameynayey degmada waddo keliya ka soo gaadhay, waa waddada iskuulka Axmed Gurey marta ee ay xanjada noogu sameeyeen, ay daadadkii nagu xidheen. Waddo ay noo sameeyeen daayo, xaafadii baaba dee biyi noo galeen.
Iyada lafteeda waxa laga qabanaya.
Xaafadii baa biyi galeen, waxay ka qabteen daayo. Waa waddada keliya naga soo raacday qorshaha dhan ee Hargeysa. Tiina habeenkii dhawatee dee Ilaahay duufaanta waa kii addaa laynaga sahle, dee noocay noqotay ummaddu way aragtay. Odaye islaamtoona ma maraan iskuulka ciyaalkaygii tegayey dariiskiiyo wada xansho ah bay subaxii ay ka yimaadaan doonka ka soo rawaxaan. Waa dhibta, waa dhibaatooyinkii ka mid tahay. Haddaba markan taa ka soo noqdo waxaan leeyahay asalkaba dadkan dulqaadkii wuu ka soo dhammaaday, dulqaadkii wixii la odhan jiray wuu ka soo dhammaaday. Markii halkaa marayso ma baryootamayno, ma lihin wadda asliyan dhulkan sidaasuu ahaanaya, ama WFP baa yeelanaysa ama reerkii bixiyey ayuu ku saa noqonayaa. Weliba waxa aan isla qaadanay faamili ahaan in haddii cid la siinayo ama inan yaroo mayar leedha cunayo ama gulo degaan cunayo, in meydkaana dul yaalo waddada Bilgubilena dul taala inaanu ku darro. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, dee dalka adaa madaxweyne ka ah, golahan degaanka Hargeysa waa caasimaddii bay kula degan yihin. Ma qabo inaad leedahay ma ogi waxaanay samaynayaan inay ummadda kula kacayaan. Waad ka dharagsantahay madaxweyne, dee wax ka qabo intaanu daad kugu saagelin. Mise waxaad eegaysaa markuu Solteego fuur saalo guriganaad ku jirtay madaxtooyada uu kugu dul iibiyo ayaad sugaysaa madaxweyne? Wax ka qabo. Qodobkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka halkan Somaliland asalkeedaba wareero constitutionka iyo dowladnimada iyo stoorka iyo nidaamkaas isu keeno xabag inoo ah. Haddii kii lagu shaqayn waayo oo uu kii socon waayo, ogabay dee waynu kala dhaqaaqi. Weliba beelaha qaar baan dowlad la-aanta noolaanayne, annagu beeshan kasoo jeednaa dowlad la-aanta way noolaataa, waana soo jiri jirtay weligeedba. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Horta marka hore bisha Ramadaan waxay ahayd bil la cibaadaysto oo wixii wanaaga uun la qabtaba ahayd, laakiinse dadkii aynu hawsha golaha deegaanka u idmanay iyagu waxay bishii Ramadaan ku bedesheen in ay dhulkii hay-aduhu lahaayeen ee danta guud ahayd ee la bixiyey hay-adaha loogu talagalay Ay iibsadaan oo dhan bilcakis baabay Rabadaanta iyagu u isticmaaleenba golaha deegaanku iyo xooghayuhu, soomaad garan. Marka waxaan anigu ka hadlayaa dhulkii FAO ay lahayd ee Maxamuud Haybe iyo dhulka Axmed Dhagax ku yaalay ee WFP lahayd. FAO horaa loo soo dhameeyey, way ku badbaadeen inay cunaan oo si yaroo hawl yar ay u cunaan. Saddexda fulinta ahi waa maayarka, waa maayar ku-xigeenka, waxa weeyaan xooghayaha. WFP dhulkeedii baa timid. WFP dhulkeedii Axmed Dhagax ku yaalay ayaa timid oo inta dayn ay iyagu cuneen ay doonayaan inay ku dayn baxaan oo ina Muuse Shiraaqle dayn ay ka qaateen ay ku siiyaan, ina Muuse Shiraaqlena Alcamuudi uu kaga iibiyey. Waar hantida qaranku iyo hantida hay-aduhu ee caalamigii deynbax ma gasho, wixii loo doortayna ma aha. Mid baan soo jeedinaya anugu: golaha deegaanka iyo xoghayahaba waxa ay hoos tagaan wasiirka arrimaha gudaha, anoo aan madaxweynahaba gaadhsiin. Haddii uu wasiirka arrimaha guduhu uu la og yahay arrinkan oo ay shuraako ku yihiin, dee waa ahlan wasahlan, oo wax bulshada labada degmo degan wax u yaallo weeyaanoo waa laga tashanayaa, waanu ka tashan doonaa. Haddii aanu wuxuu la ogayey aanu ahayn saddexdaa nin ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xooghayaha aanay ahaynna, si deg dega arrinkaa ha uga tallaabo sharciga ha ka qaado. Waa mid. Annagu waxaanu nahay dadkii dee nabadgelyadaanu ka shaqeynaa. Maayarka haddaan dib ugu yaro noqdo, maayarku magaalada Hargeysa wuxuu ugu talagalay koonfurteeda inuu baabi'iyaba. Horta wixii ay ku magaaloobaysaba ee kastaba uu kala dagaalamaya, kamana yeelayno. Annagu dhallinyaraanu nay, academic baanu nay, soomaad garan. Markaa kamana yeelayno, ka ka hooseeyana ka ku xigana ka yeeli mayno, xoogayahana ka yeeli mayno. Siiba waxaan anigu aan carabka ku adkeynayaa ninka xooghayaha. Nimankani waa MPyo oo dad baa soo doortay. Xooghayaha ay wasiirka daakhiligu soo magacaabay, arrinkaa wasiirkaan uga fadhinaa haddii aanu dhallinyaro nahay. Haddii kale wasaaraddaanu horteedaanu iskugu qabsan doonaa. Wabilaahi tawfiiq, saasaan kaga baxay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad baan u taageersanahay ragga dhinacyadayda fadhiya, macnaha arrimaha ay ka hadleen run ahaantii ee sida quruxda badan u shaaciyeen. Gaar ahaan waxaan ku soo dhaweynayaa oo barnaamijkayga hadalkiisu uu aad iyo aad u taabanayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maayarka iyaga chairmanka u ah. Intaa markaan ka gudbo, sida qaawan ee ku takrifalka ku qotonta ee ay ku tashadeen in ay hantida qaranka ama hantida ummadda ay macnaha in ay baaba'sadaan ama ay si gaara ugu talax tagaan, iyaga oo ku kafaynaya danahooda khaaska ah, aad baanu uga soo horjeednaa. Si adagna way arrintaasi noo taabatay. Inankaasi arrintaa uu ka hadlayaana wax jira weeyaan, gaar ahaan koonfurta caasimadda Hargeysa in ay reebaan oo ay baktiyaan oo ay si gaara u gacan bidixiyaan bay kaga tala galeen golaha deegaanka dhammaantii iyo maayarka hogaamiyaha. Waxaanu leenahay, markaan usoo noqonayo arrinta WFP da iyo dhulka ku yaalla masallaha ee ay hay-addaas gaarka u leedahay, waxaan ku baraarugnay run ahaantii intii Rabadaanta dhexdeedii, qiyaas ahaan intii 15-kii Rabadaan, ninka laga iibinaya waa nin caasimadda ka ganacsada oo baayac mushtariya. Sidaa wada maqlayseen, waa nin magaciisa ina Muuse Shiraaqada la yidhahdo. Waxaanu leenahay, hantidaada aad ku iibsanayso waxaana kuwa kaa iibinaya aanay lahayn, horta hantidaada ka ilaasho. Wax kuu suuro gelayana maaha, wax kuu suuro gelayana maaha, waana hanti ciddii lahayd ay ilaashanayso. Hadday dhici weydo arrintii loo qorsheeyey in ay suuro gashaa, hadday shaqayn weydo, waa hanti ummaddu ay leedahay, gaar ahaan ciddii laga jaray ee danta guud looga jarayna ay dul taagan tahay. Waa arrin qofnimo, waa arrin qofnimo Iyo qabiilnimo iyo deegaan heer caasimadeedaba aanu aad iyo aad uga soo horjeedno weyaan arrintaas. Haddii qorshihii loogu talagalay ay shaqayn weydo, annagaa u tashanayna oo awooddeeda lahoo gaar u lahayn markii hore, iminkana leh. Cid aanu ka daba fadhinaa iyo cid aanu ka daba fadhiisanaa toona ma jirto, wax shaqaynayana maaha caynkaas. Maayarka gaar ahaan markaan isna sidiisa la hadlayo, waxaanu leenahay mas-uuliyaddii lagu igmaday taa maahae way ka qurxoonay. Hawsha lagu igmaday waxay ahayd horumarinta caasimadda Hargeysa. May suuro gelin. Wax kaa suuro galay waxaad ku taagan tahay oo fikirkeedu kugu jira toona maaha. Wixii lagu igmaday gara oo ku toosnow baanu ku leenahay maayar, oo adiga markaanu gaar kula hadlayno. Inta sida dalaalkaa macnaha uga hawlgasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, awooddii dee aa lahaydeen iyo wixii laydin igmaday idinka qudhiinu cid kale aad dee u daba fadhiisateen, cid kale oo inay risqabadda idin haysta mana aa u qaadateen dee ayaa u daba fadhiisateen golaha deegaanka markaan la hadlaayo weeyaane. Waxa weeyaan dee hawl laydinkala xisaabtamayo oo haddii ibni aadamku idinla xisaabtami waayo, dee Ilaahay ba idinka dee idinla xisaabtamayo weeye. Waxaanu leenahay dee ummaddii idin soo dooratay iyo mas-uuliyaddii caasimadda idinka saaray dee si xalaal ahoo tii laydin dirtay hadda ugu shaqeeya golaha deegaanka markaanu la hadlayno weeyaan. Hadalka anigoon badinaynin waxaan ku soo ururinayaa oo aanu u sheegaynaa arrintan cid kastoo ay khusaysaa inay arrintaa dee ogaato. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay arrintaasi haddii ay wax kugu seerganaayeen sidaa aanu ka hadlayno iyo si ka daran ayuunbay u shaqeeyaan nimankaas. Waxaanu leenahay wasiir iyo wasaaradda oo isku dhammaystiran, hawshaasi waa hawshiinii in aa wax ka weydiis, wax ka qabataan, kalana xisaabtantaan sida qaawan ee foosha xun ay nimankaas u shaqeynayaan. Madaxweynaha lafahantiisa iyo macnaha madaxa qaranka, arrimahaasi waa wax jira baanu ku leenahay mudane madaxweyne. Arrimahaasi waa wax jira oo aan laga been abuuraynin oo ay caddaynteedu naga suuro gelaysa haddii loo baahdo in waxaasi inay jiraan macnaha la isweydiiyo caddaynteeda. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay arrintaasi anigoo aan wax kale aan hadalka aanan ku daraynin, mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad in heer qaran ah wax lagaga qabto ayay arrintaasi sugaysaa. Waxaan gabagabeynayaa, waanu kaa sugaynaa, waananu eegaynaa biidnillaah inaad hawshaa wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeenna alla ha dhaafo. Rabadaanta inaan ku jirno Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Halkan waxaan ka tacsiideynayaa 25kii xubnood eanu halkan ka dooranay golaha deegaanka. Waan tacsiideynayaa, meyd baanu dooranay. Waxaanu doonaynaa inay dalka wax u qabtaan oo dadka wax u qabtaan oo caasimadda horumariyaan. Waxay u haystaan ilaa saacaddaa inuu maayarku soo doortay, inuu dadweynuhu soo doortay uma haystaan. Aad baan uga xunay arrintaa, waananu ku tacsiidaynaa qaranka Somaliland oo dhan baan ku tacsiidaynaa. Golaha deegaanka ee maanta jooga iyo maayarka waxaanu ku eedaynaynaa baloogan danta guuda ee WFda maalintii la bixiyey aan goobjoog baan ahaa. Ilmo Urdoox baa bixiyey, niman dhallinyaro ree Axmed Dhagaxaa bixiyey. Waxay u bixiyeen xaafadooda inay horumariyaan, inay hay-ado caalamiga soo degaan, inaanu ku soo dhoweyno. Ninka maanta yidhi buurta kale jeexan baan balooga ugu bedelayaa oo Jigjiga baan dejinayaa, Axmed Dhagax u quuri maayo. Ee caasimadda Somaliland maayar uma wada ee xaafad buu maayar u. Waa qodob. Talabaad weeyaan, Maxamuud Haybe Axmed Dhagax waxaa lagula dhaqmay cunsuriyad aada u fool. Waddadii masallaha maraysay ee Beligubadle u baxaysay 2 mitir bay dowladda hoose ballan qaaday, Ilaahay iyo ummaddiisuna ayo 2 kilomitir. 1 kilomitir baynu noqdeen, kii kalena way cuneen. Akoonkay ugu jirtaa deynanka maayarka. Waxa weeyaan hadduu maanta geshiyoobay oo baloogii danta guud uu cunay maayarku, dee nin walba reerbu ku dhashay gurigooga qaadhaan ha looga ururiyo, baloogana halkiisa u orlay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka ee dadkani xilka ka saaran yahay ee Ilaahay kala xisaabtamayo ee annagu aanu kala xisaabtamayno ee ummadoo dhan ay kala xisaabtamayso, golahan deegaanka iyo dalka iyo dadka iyo annagaba adaa naga mas-uula. Madaxweyne, arrintaa adaanu kaala xisaabtamayna haddaad si deg dega wax uga qaban weydo.
Assalaamu calaykum.
Baashow
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrintan dulucdeedu, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runaantii aragtida ay ka hadlayeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinta aqoon-yahanka ah ee labada degmo, waxaa runtii xaqiiqaad oo aan la qarin karin oo sida cadceedda u cad in xukuumaddani tahay xukuumaddii waxqabadka. Axmedna uu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne loo baahanyay, waqtigii loo baahanyay kusoo beegmay, waxaan dhalin lahayn oo waxqabadana qabtay. Xisbiga iyo hoggaankiisa oo ugu horeeyo Shahiid Muuse Biixi Cabdi oo musharax xisbiga ah ay yihiin dad role model ah oo waxqabada. Waxaanu aad shaksi ahaan aan uga xumahay xukuumadda waxqabadkeeda uu ambabaxay ee runtii aan la qarin karayn in qof naga mida oo xisbigii metelaya oo golihii deegaanka guddoomiye ka ah xisbigii ku dhex jira. Aad baan runtii horta uga xumahay inuu qofkaas oo kale xisbigayga ka mid ahaado. Waxaanu runtii la hadlayaa qolada golaha deegaanka. Ma wada xuma, inbaa kolley diidan, inbaa arrintaa aanay ka degin oonay cunaha u marin. Eed male xukuumadi, eed male xisbigu, eedda inan baa leh, inna maala leh, nin baa leh, niman yow baala leh, ninkaa leh inta la midabka ee la fadhida golaha deegaanka, idinkaba waa laydin doortay. Dee haddii aa kula jirtaan way hawshu sidan tahay, runtii aad baan u tacsiyadeynayna caasimadda in sidaa hoggaankeedu hog ugu dhaco, hoggaankii golaha deegaanka ee caasimaddu. Haddii aydaan kula jirin, runtii wax farxad oo wax farxadna gelinaya oo ifafaalo noo noqon kara inaanu suitable ama substitute meesha aanu ka helno bedel noo noqon kara. Anoo aada u soo koobaya ereyadana inta muugale ammaan uga dhigaya madaxweynaha maamuuska iyo xukuumadda iyo xisbigiisuba ay leeyihiin ee hoggaanka noogu ah. Runtii waa wax aada looga xumaado shaksiyad xisbigii sumadeedii leh inay sidaa wax u gasho. Xukuumaddu arrintan hadday soo faragelinayso, waabay soo faragelinaysaa, wanaaggii aanu ku naqaanay bay ka qabanaysaa. Biidni illahna wax khayr leh ayaa nooga kiin soo baxaya. Farriinta isaga laakiin aan u dirayaa waxa weeye, arrintu deynbax maaha, laguma aqoon dhaqankan xukuumad iyo xisbiganba. Xisbigana waa xisbi waxbixiyo deeq leh, waa xisbi dawo leh, waa xisbi dhismo leh. Xisbi waddo cuna maaha, waa xisbi waddo dhisa oo waddo kasta oo dalka laga dhisayo 5 kilomitir ku dara, qaarna isagu iskii u dhisay oo xukuumaddu ay dhistay. Maaha xisbi la yidhaha waddadii wuxuu cunay Cawaalo Joodhaan, maaha xisbi la yidhaha waxaa waddadiisa lexday baa ku maqan Takajun, tii aeroboortka tegaysay, tii Octoobar, tii dhakhtarka weyn daba maraysay. Xisbi lagu tuhmaayo maaha. Eedda cidda le ummaddii Ilaahay bay ka dharagsan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bishaa Ramadaan inuu ka bogsiiyo ummadda, inuu ka bogsiiyo ummadda oo uu dhaafiyo dadka runtii ifafaalaha laga filayey ee laakiin falkooda uu noqday waxa weeye inay diir iyo ayax ku noqdaan deegaankii loo doortay la rabay inay horumariyaan. Daanin u shaqeeyey kolley waa nin Hargeysa dhisay, laakiin daanta loo shaqeeyey ee dad ku tuhmayaan aragtida annagu kalama sininoo daantaasaanu degnaa oo aanu naqaanaa siday tahay. Cidna waxba looma qaban ee ceel baa lagu riday. Ceelkaasna haddii idinku ay iska saari weydaan, iyadaa weeyaan xukuumaddu tanu ka sugayno Ee aanu ka midkan aanu ku jirno inay ummadda ka qabato oo ay ka saarto biidnilahna jawaab waafiya ayaa bartaa ka soo bixi. Wasalaamu calaykum.